Wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala xiriiro uu kusoo dhawaada barnaamijkii taakulada ciidamada qalabka sida oo aan alaab ah ku kala warqaadan jirnay, kaasoo la xiriira taakulo dadka Soomaaliyeed inaan ugu bandhigno sidii ciidamada qalabka sida dib ay ugu dhisan lahaayeen, qaybtoodana ay uga qaadan lahaayeen, xusuulduubka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dadaalka dib loogu soo nooleynayo qalabka iyo miisaaniyaddii ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan kuwa qalabka sida in ay shacabkuna qaybtooda ka qaataan. Barnaamijka oo caawa uu Farxaan Xidig Alaaba oo inta badan barnaamijkan nala socodsiin jiray, noogala sheekeyn jiray hadba waxa suuro galay, uu caawana marti inoogu yahay, ayaan waxaanu ku qeexi doonaa booqasho maanta ay ku kormeereen xerada ciidamada cirka ee Afisyooni, taas oo ciidamada cirku ay ka howlgalaan, hadba ay kala soo sheekeysteen tasiilaadka la xiriira ciidamadaasi, baahiyaha iyo haqabtirka iyo waxay u baahan yihiin, asiga oo ay weheliso Asli Cabaade oo xubinka iyaduna guddiga taakulada ciidamada qalabka sida, islamarkaasna xubinaha ugu muhiimsan ee qurbaha dadka Soomaaliyeed ee ku sugan ee dadka gaarsiiya baahiyaha ciidamadu ay qabaan ka mid ah. Waa ka cudur daaranaynaa, Asli barnaamijka ayay nagala soo qaybgeli lahayd, waqtiga oo ina kulaalaya awgees waa inoo suurageli weysay, balse Farxaan ayaa nala jooga. Farxaan, marka hore soo dhawow. Marka xiga waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaa nala socodsiiyo toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaad ka duwan toddobaadyadii horeeto oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay heleen miisaaniyad hubeed ama difaaceed kuwooda ugu waaweynaa oo ay dowladda Qatar Soomaaliya ugu deeqday, gaadiid dagaal oo tiro ahaa 68 gaari ah. Marka farxad gaara ayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed u ahayd in dowladda Soomaaliya ay miisaan intaas leeg la wareegto oo kaabaya ciidamada awoodooda. Farxan, marka hore soo dhawow. Marka xiga booqashadiina maanta iyo xerada ciidamada Afisyooni ee ciidamada cirka Soomaaliyeed nooga faallo.
Waan ku dhowahay Sugaalyare, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan haddana dib u kulanno oon barnaamijka usoo wada daadihinayno. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaa uu sheegay wariyuhu Sugaalyare inaan maaragtay maanta wejiwigu iyo farxadda naga muuqata ay tahay sidii aan horey ugu soo aragnay Turksom ama xerada Turkiga oo u dhisay qaranka ummadda Soomaaliyeed dib u dhiskii ciidanka oo rajo weyn oon aasaaskii ama jiridii ciidanka Soomaaliyeed uu lahaan jiray halkaa laga abuuray oo Soomaali Looya Cadde ilaa Raskamboni ay maaragtay ay ku jiraan dhalinyartii Soomaaliyeed oo u dhiiran oo welibana aan ahayn iska soo qor ama aduga soo, iyagu ay u yimaadeen rabitaankooga iyo dalkoogan inay maaragtay rajadiisii iyo mustaqbalkiisii ciidanka cirka iyo dhulka iyo baddaba. Marka waxa weeyaan halkii aan ayaantii hore aan Turkiga uga mahadnaqaynay inaan maantana uga mahadnaqno walaalihiina muslimka Gadar inay maanta iyaguna saanad military oo maaragtay dhammaystiran inay keenaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan u hambalyaynaynaa in maanta hadday Soomaalida ciidankeegu sacabaley ama ay maaragtay ay hub argagixisada ka soo horjeeda ay isku qalab u lahaayeen inay maanta ka awood wen yihiin, hadday noqoto niyad, hadday noqoto karti iyo hadday noqoto maaragtay hub, intaba inay ka awood wen yihiin. Oy Soomaaliya tistii nabadda ay qaaday, sawirkii madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, ra-iisul wasaare Khayre iyo dowladdan xukuumaddan nabad iyo nolol ay sawirka inoo sawirayeen inay rumowday baan 100% hubnaa.
Way waa Farxan, waa isku soo laabanaynaa barnaamijka. Farsamada saaxiibada ku jira ayaa waxay xalin doonaan caqabado jira, marka barnaamijka dib ayaan daqiiqado kooban kadib dib isugu soo noqon doonaa.
Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaasheeda qiimaga iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socdo. Waxaa barnaamijka nagula soo biirtay Aslaabaade oo xubin muhima u ah guddiga taakulada ciidamada qalabka sida, sidaan idin sheegayna ah xubnaha qurbaha dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan la socodsiiya baahiyaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida qabaan. Dalka Maraykanka ayaa waxaad la socoteen in ay bulsho badan kula kulantay dalal badan oo Yurub iyo Africa oo Koonfur Africa jaaliyadda Soomaaliyeed oo kamida ay tahayna waxaan la socon inay kulamo kula soo qaadatay sida ay qayb muhima uga qaadan lahaayeen dhismaha ama dibudhiska ciidamada qalabka sida. Asli, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaanu faaqidaynay maanta booqashadii xerada Afisyooni ee Turksom ee ay ciidamada walaalaha Turkigu u dhiseen ciidamada difaaca cirka. Maanta aad ku tagteen, maxaad kala soo kulanteen? Bal aragtidii iyo fikradihii aad gaarsiiseen halkaasi nala wadaag marka hore, soona dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan ku dhowahay TV-ga qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin jaaniskan aad isiiseen anigoo berita sadcaal ah oo dhoofi doona haddii Ilaah raalli ka noqdo. Runtii maanta waxaan booqanay taliskeygii ciidanka cirka ama saldhigeennii weynaa ee ciidanka cirka. Inkastoo uu taliyaheenii duuliye sare Dabla Biloota uu shaqo muhiima isagiyo madaxweynaha khayr Allaha siiye mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo brograamyo ay lahaayeen oo aan laakiin telefoonka igu wargeliyey, informationka i siiyey. Kadib ayuu wuxuu noo amray in saraakiishii kale ku-xigeenadiisii ha aan la kulanno oo aan arrinta meesha howsha aan sida halka kasii wadno.
Aada la kulanteen.
Aad bay noogu fududeeyeen runtii, waana ka filayey, waayo waa taliskayga aan ka tirsanahay alaanada. Waxa weeye runtii sidaan ku arkay markii hore mise hadda, runtii markii sanadkii hore eed markaan booqday igu horreysay ilaa muddo dheer. Marka haddana runtii wuu dadaalay taliyaha, aad iyo aad iyo aad buu u dadaalay, khayr Allah siiye, iyo taliya xigeenkiisii oo hadda aad u xanuunsan. Ilahi waxaan uga rajeynaya inuu caafimaad deg dega siiyo insha Allahu tacaala. Waxaway saraakiisha aan la kulmay, afkaartii aan kala qaadanay, xerada siday u eg tahay, runtii weli waan ka damqanaya. Runtii waxaa loo baahan yahay oon haddana ku celinaya oon ku celinaya ku celinaya madaxdeena sharafta leh, madaxweynaha iyaga sharafta leh iyo ra-iisul wasaaraha iyaga sharafta leh, aan ka codsanayaa, ya madax meel ka sarreysoo la salaaxa ma jirto, oon ka codsanayaa inay il gooni ah ku fiiriyaan taliska ciidanka cirka. Waa loo baahan yahay runtii in la tayadiisa lasoo celiyo, dib nooleynteeda iyo diyaaradihii la keeno, duuliyaashii la arko, injineeradii la arko, technicianskii la arko, oo hangaradii inta la hagaajiyo, diyaaradihii si raxan raxan oon wada duulayno oo annagana tababaro meesha aan ka furno.
Dib u soo nooleyntu.
Waan rabi lahaa, waana jeclahay inaan arko insha Allah.
Daawadayaal, Asli sidaad la socotaanba waa gabadhii ugu horeysay ee duuliye ka noqota diyaarad ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Asli, sida aad aragtaan, xamaasad iyo waxay u ahayd fursad gaar ah maanta taliska ciidanka cirka inay booqato. Bal ka waran Asliyey, dib ayaa loo dhisay, dib u dhiskaasi ma yahay mid lagu masali karo ama loo meel dhigi karayo ciidamada difaaca cirka? Hadda diyaaradihii ma jiraan iyo difaaci adka, laakiin dib u soo nooleyn iyo dadaalo haddii aad burburkii muddadii burburka lagu jiray aad ka warqabtay xerada, bal ka waran dib u dhiska hadda iyo qaabka hadda loo soo nooleeyo ciidamada cirka?
Aad iyo aad runtii waxa weeye Dable Biloota, khayr Allah siiyo, taliyaha ciidanka cirka dadaal aad iyo aad iyo aad 100% aan dhihi karo ayuu dadaalay.
Dadaal fiicanaa galay.
Just awood un baana jirin iyo budget iyo maarata waxyaabihii waaweynaa dee uu awood hadduu u lahaan lahaa hadaha waa horumari lahaa. Haddana wax kasta waa step by step insha Allahu tacaala. Wuu dadaalay, xeradii waa la nadiifiyey sida aniga maqaal ahaan igu eeg warbixin iga sii sanadkii hore, dad maaragtay barakacayaal joogeen ka raray.
Aaday urursanayeen qaxootiyaa ku jira
Xeradii waa nadiif, xeradii waa inkastoo maaragtay ay u baahan tahay muddo iyo waxyaabo badan maaragtay in la geliyo, haddana haa waxaanu uga baahannahay waa madaxdeenna, madaxda dalka ayaan uga baahannahay dadaal badan inay maaragtay il gooni ah ay taliskii ciidanka cirka ay ku fiiriyaan.
in lasoo nooleeyo, in dadaal badan lagu bixiyo.
Aan idinka codsanaya mudanayaan, idinka codsanaya insha Allahu tacaala.
Barnaamijkan wuxuu si gaara u khuseeyaa shacabka Soomaaliyeed iyo sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen dib u dhiskaasi aan kaga hadalno soo nooleynta qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida tayo iyo agab intaba.
Ka qayb qaadashadaasi waxaa looga baahan yahay dadka dibadaha jooga iyo kuwa dalka joogaba oo ay ganacsatadu ugu horeeyaan. Baahiyahaasi haatan Asli ay ka sheekeynayso ee loo qabo in laga qayb qaato dib u soo nooleynta ay madaxda ugu baaqaysana shacabka Soomaaliyeed waa mid mar kasta isgarabtaagooda looga baahan yahay. Asli iyo Farxaan oo barnaamijkan caawa marti ku ah, waxaad qaybtaada uga qaadan kartaa daawade qadadka teleefanada oo aad hadba halka aad joogto teleefanada shaashada ka muuqda aad nagala soo xiriiri karto, fikir iyo aragti iyo hadba wixii adiga tabartaadu ay tahay adoo qayb uga qaadanaya taakulada ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Mar kale Farxaan iyo Asli soo dhawaada. Marka xiga, dowladda Soomaaliya haatan waxa ay ciidamada toddobaadkan waxay u ahayd toddobaad ka duwan toddobaadyadii horeeto, oo dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay gaadiid ciidamada ay awoodooda sare ugu qaadi karayso oo ay dowladda Qatar ee walaalaha dowladaha dhow ee saaxiibka la-ah Soomaaliya ay kamid tahay ku deeqday ilaa 83 gaadiidka dagaal ee aan xabadu karin ayaa dowladda lagu wareejiyay. Maxay ka bedeli karayaan ay isleedihiin soo nooleynta loogu jiro dib u dhiska tayada ciidamada? Farxanaan ku horumareynaa.
Sugaal, waxa weeyaan waa sidii intii taliyihii maaragtay Hiil Walaal Ismaan Dubad uu sheegay, uu yidhi qalabkii iyo wixii maaragtay agabkii oo ciidanku u baahnaa isagoona haysan qaranka ciidanka Soomaaliya halyeeyadu baa annagoo qalabkii oo dhan haysanaa AMISOMta ay ka hormaraan ugu horeeyaan, sababtoo ah dhiiranaantooda iyo dalkan iyagaa u dhashay, aan iyaga ahayna ma horeynayo.
oo ay dagaalkana ugu
Marka kuwan kale sida waxa weeyaan waa baadida qofkaa jira kula baadina. Marka haddii maadaama ay heleen qalabkii casriga ahaa ee aanan xabaddu karayn, iyagii oo kolkii horeba iyaga oo gacan maran oo madax maran ay ku ordayeen, maanta inay qalabkaa helaan uma malaynayo inay bilo ama saacada ay gaari doonaan. Waxaan rajaynayaa 100% ragga aniga Asli aan soo aragnay ee Turkisom lagu tababaray, xalay waan wada hadlaynay, aad bay u faraxsanaayeen maadaama ay diyaar u yihiin oo ay ka baxeen tababarkii oy howlgal galayaan, howlgalkiina ay ku galaan qalabkan maaragtay casriga ee adduunka iminka laga isticmaalay. Raggii yaraaye marooyinka sitay ee qandaraaska dadku ay soo siiyeen, qandaraaska uu dhammaanaya, sababtoo ah dee kama hor iman karaan, iyadoo kolkii horeba ay maaragtay ku mitidayeen ama ay naftooda halaagayeen. Maanta waxa weeye naftooda way badbaadaysaa, iyagana waa la dhamaynaya. Marka raggaa walaalaha iyo geedaha hoos jooga ee kanaacada cunayso ee aanan dhakhtarna haysan, aan caawimana haysan, ee dadkii qandaraaska soo qaatayna ay kaga baxeen, dalkoogaa u baahan, dadkoogaa u baahan inay dadkooga dib ula madoobaan, inay buuqani naga daayaan, dalkeenu si uu adduunyada ugu horumaro oo u socdo. Waxa caqabad ku ah waa dhalinyarta geedaha hoos joogta. Waxaan gacan maslaxeed iyo hadal maslaxeed iyo fikir maslaxeed iyo weji furan iyo qalbi furan aan ku soo dhaweynana, uu madaxweynuhuna hore mar walba ay u furantahay albaabku, intuuna albaabku xidhmin. Albaabku inkuu hoos buu u socdaa, marka albaabku intuuna xidhmin soo dhawaada leh.
Way Asli, bal ka waran haatan ciidamada qalabka sida waxay xurguf dagaal oo aada u adag kula jiraan maleeshiyaadka argagixisada ee kooxda Al-Shabaab, Baarsanguuni iyo Araare, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba waxaa ka socda guluf colaadeed oo ay ciidamadu kaga hortegayaan cadowga. Iyadoo dadaaladaas iyo howlahaasi ay jiraan, gaadiidkan dowladda Soomaaliya ay ka heshay walaalaha Qatar maxuu ka bedeli karayaa dagaalka lagula jiro argagixisada?
Wallaahi waxyaabo fara badan buu ka bedeli karaa, sababta waxa weeye gaadiidka gaashaaman ee casriga ah ee inoogu deeqeen walaalahayaga, khayr Allah siiya, dowladda Qatar, runtii waxa weye waa wax lagu farxa weeyaan. Markii xeel dagaal la yiraahdana waxa weeye haddaadan qalab iyadaasoo kaleeta aadan haysan way adkaanaysaa. Haddana waxaa loo baahan yahay, waxaan waddankeena badanaaba ka dagaalamaya waa ajaanib weeyaan, waa ajaanib weeyaan. Waxaan maaragtay dadkan saana leeyahay waa farkutiris wey inta Soomaalida, ajaanib baa u badan oo waddankeena ka faa'iidaysanayay burburkii iyo dhibaatadii ka faa'iidaystay weeyaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Soomaalida inay midoobaan, in ay Soomaalida shacabkeena dibad iyo dalkaba ha joogaan, siiba qurba joogtaan aniga aada ula hadlaya caawa, in maaragtay aan dowladdii keliya aan lagu halaynin, in dowlad oo na taageerayso ama waxyaabo noo tabarucayso inaan lagu halaynin.
Beginka Ilaahay ma jecla, yani gacan horsiga Ilaahay ma jecla subxaana watacaala. Waxaa loo baahan yahay waan karnaa oo waan karnaa oo waan karnaa. Soomaali hadday midaysanto, midnimada ku dadaalaan, in isu tagaan, ay taakuleeyaan ciidankooda, wax kasta maaragtay qalabka ay diyaariyaan.
Waayahay, Asli oo kugu soo laabanaya isla taakuladaas dadka ka qayb qaadanaya ee qadad teleefanada ku jira ayaa soo dhaweynaya. Memberka raba inuu aad qayb uga qaato taakuladaas ee Ingiriiska ayaa ku jira haatan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qolada taakulaynta miyaa?
Soo dhawow, si toosa ayaad ugu guda jirtaa barnaamijka walaal. Soo dhawow, halka aad joogto iyo magacaaga iyo fikir iyo aragti wixii aad barnaamijka ugu talagashay inaad nagu biiriso.
Oo waa mahadsan tahay. Aniga barnaamijka awal lamaan soconin. Waxaan aada iyo aada u danaynayaa macnaha inaan helo taakulaynta macnaha ciidamadan raba inaan ka qayb galo. So taleefon waxaan rabaa inaa ii qorto wixii maaragtay qaabka wax loo diro iyo waxaas in la ii qoraan rabaa.
Waa mahadsan tahay walaal. Marka hore waa kusoo dhaweyneynaa, marka xigana shaashada barnaamijka intuu ku guda jiro waxaad ka dheehan karaysaa akoonno la xiriira hadba wixii aad ugu talagashay barnaamijkan taakulada taakuleynta ciidamada qalabka sida aad ugu soo gudbin karto, taasoo ay guddigu la xiriirinayaan in ay gaarsiiyaan waxii aad ugu talagashay adigu qaybtooda ciidamada, oo ay barnaamijkan taakulada waa mid lagu aruurinayo hadba wixii adiga dadka kula asaagaa ah ay keenaan in dib u dhiska ciidamada qalabka sida inta loo aruuriyo baahiyahooda kala duwan hadba lagu daboolo. Marka barnaamijkan taakulada ciidamada qalabka sida wuxuu leeyahay page gaar ah oo aad barteena Facebooka ka dhex heli karayso, kaasoo hadba kugu xiriirin karayo lambarada iyo akoonada. Shaashadana waad kala socon kartaa inta barnaamijka uu kugu jiro.
Maya, Asli baan rabi lahaa inaan taleefonkeeda ay siiso saa iyada loola xiriiro, walaal.
Halo, waan ka xunnahay, wuu go-ay qadkaas telefoonka. Asli, sida aad aragtaba dadka Soomaaliyeed qurbaha dardaarankaagu fariintiisa inay gaartay ay badan tahay oo jawaabahoodu ay cad yihiin. Bal ka waran isu imaatinka bulshada Soomaaliyeed ee dalalka qurbaha iyo intii aada la kulantay, maxaad aragti iyo fikrado iyo dadaal intaba kaaga muuqday ka qayb qaadashada taakulada xaggeeda ah?
Wallaahi waxaa iiga muuqatay ummaddu way bislaadeen, diyaarna way u yihiin in dalkooda maaragtay ay nabadeeyaan, in ciidankooda ay dhisaan, in ciidankooda ay tabarucaan, ay maaragtay taakuleeyaan, diyaar bay u yihiin. Hadda aan kula hadlay aniga beri safar baan ahay, inkastoo kusii hakanaya 5 cisho kilalka laga casumo tegi doono. Kadib waxaan ku wajahanahay South Africa, ku noqonaya magaalada Cape Town. Jaaliyadaasaa isugaysa oo diyaar ah.
Oo horena kol horena aad dardaaran ka gaarsiisay.
Waa gaarsiiyey. Waxaan ka ballan qaaday inaan usoo noqdo, saasee dib aan khasab igu tahay inaan u noqdo oon jaaliyadii haddana u bandhigo waxyaabaha reality-ga ah ay dadka u bisilyihiin, ay rabaan inay sida ciidankooda ku taakulin lahaayeen. Runtii waxaweye dadkii way rabaan, waxay ku yara jaha wareereen maaragtay xoogaa maaragtay accountadii faraha badnaa, laakiin hadda hal account website baa jira. Caawa haddii Ilaahay idmo intaanan bixin berito, I will make sure inaan Facebooka soo geliyo website-ka maaragtay addresskiisa ay geli karaan iyo account numberka kala xiriiri karaan informationkii oo dhan, ha, iyo in account numberka oo maaragtay ay kusoo shubi karaan.
Oo ay kala ay ka heli karaan faahfaahino aad iyo aad aad iyo
Taasa I will make sure inay maaragtay ay helaan oo Facebooka aan geliya haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
waad xaqiijinaysaa way. Aadaad u mahadsan tahay. Haatan maalmaha kooban ee aada Xamar ku sugnayd waxaad tagtay xeryooyin kala duwan oo ciidamada ay leeyihiin iyo kuwo haatan tababaro ciidamo uga socdo oo xerada Turkiga Jaziira ay ka mid tahay. Maantana ugu dambeysan ciidanka cirka ayaad booqatay xaruntoodii. Baahiyaha aad is leedahay dadka Soomaaliyeed qaybtooda hadday ka qaataan waa lagu guuleysan karaa ee aada la kulantay ama aada aragtay ama haatan ay u baahan yihiin in ciidamada mararka ugu horeysa in gacan laga siiyo oo aad noo sheegi karto, maxaa ka mid noqon kara ama aad rabto inaad dadka Soomaaliyeed haatan u tagayso aad rabto inaad gaarsiiso la wadaagto?
Waxaa ka mid ah in maaragtay sidii askarta, askarigaa dariska xiran ee qoraxdaa taagan ee qoriga haysta ee dalkiisa u dhaartay oo u dhimanaya, sidii loo taakuleen lahaa oo mushaaharadooda loo kordhin lahaa. Iyo waxa weye waxa iigu sii daran shacabka aan ka codsanayaa in maaragtay iyagii maaragtay ay isxilqaamaan, ay markay arkaan askartii oo qoraxda taagan inay at least way karaan, way awoodaan biyo qabow intay soo qaadaan, sharaab wuxuu doona ha aada ama biyo cad ha aada oo xiran, ha ciidamada ammaanka sugaya inay u qabay.
Ciidamada ammaanka sugaya.
Ilaa waxa watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, ilahi yiri subxana watacaala in layskaalmeeyo waa waajib. Inay biyo siiyaan maxaa keenaya? Markay arkaan shacabkoodii oo kaalmeynaya ciidankoodii, biyo qabow siinaya, ka kurboonaya oo jecel, niyadda u dhisayaan, way kasii laba jibaarayaan iyagana. In niyadda loo dhisa muhiimadda waxa weeye in askarteenaas oo halkaa taagan ee dalkoodii, dadkoodii, diintoodaba u dhaaratay in yani maaragtay moraalkooda kor loo soo qaado ayaa aniga aad iyo aad iyo aad muhiim igu ah.
Aad u mahadsan tahay Asli. Kugu soo laabanaya Farxaan, bal ka waran dagaalo ayaa jira Al-Shabaab guluf colaadeed ciidamadu ay kala hortagayaan oo Jubbada Dhexe maanta dagaalada ka dhacay ay kamid yihiin oo lagu jabiyey cutubyo ka tirsan Al-Shabaab, maleeshiyaad duulaan ku ahaa in ay ciidamada isu diyaarinaya in ay guud ahaan ka nabad guuriyaan xeryaha ay ku dambeeyaan oo Jubbada Hoose ay kamid tahay deegaano ka tirsan ay haystaan. Ciidamadaasi maanta dagaalkii lagu soo qaaday jawaab ayay ka bixiyeen culus. Bal ka waran dagaaladaasi, maxaad ciidamada ku bogaadin lahayd?
Dhaqdhaqaaqa waxaa sugaal bilaabay waxa weeyaan dhalinyartii Turksom lagu tababaray ee u baxay Turkiya ee soo noqday, howlgal ayay galeen marka iyo ciidankii hore oo joogay. Marka raggii waxa weeyaan waa gacan ku ka bata deetay. Waxa weeyaan qofkuna marka wanka marka la gowraco dee dhiig meel walba madaxa la dhaca. Marka waxa weeyaan raggani hadeetee meel ay haystaan oo istaraatiiji oo la doonan karo oo ciidan shabaaba halkaa jooga la odhan karaa ma jiro. Waa waxa weeyaan waa rag saddex iyo afar iyo waxa u wada socdo oo meelaha jooga. Marka waxaan u malaynayaa haddeete inay maaragtay sheekadoodii soo gabagabowday, ina wixii laga sheekeeyey ama aan maanta halkan aan u fadhino ciidanka taakuleyntiisa ay tahay sida Asli ay u sheegtay, ina baryootan loo baryo dad kale ma aha. Soomaali sidii Soobe 14-kii iyadaa isku tashatay. Marka Soomaali inay isku tashan karto dhaqankeenna ahaan jiray, ninku markuu reebaadiyo uu safrayo ma waxa ma qaadan jirin, wuxuu ku tashan jiray reeraha uu sii hoyanay.
Dareeraha waddooyinka kusii jira.
So marka waxa weeyaan innaga dhaqankeenna iyo diinteennu siday tiri dhaqankeenna ayaa ku salaysanba inaan iscaawino oo dadku ay istakoorin oona la odhan ayaa tahay yaa sidan. Marka boogtiyarada quran lahaa inay qabiilka la odhanayay baa ayay iyo cadowga inoo soo yar adeegsadeen. Tiina way damaysaa. Waxa weeyaan iminka Soomaali way bislaatay, kii run u sheegay iyo kii been u sheegay way kala ogtahay. Wax magaratadan yar ee social mediaha waxa khaldan ka fidisana waxa weeyaan inta habaar ku dhacaysa malaada way wada waashaan, waa kala ilaahada kuwii maaragtay sida khaldan wax u hadlay. Waayo waxa weeyaan hooyada iyo ilmaha yar iyo inanka yar iskuul ee mustaqbal dalkan ka sugaya, nin kale waxba kama jiraanoo dalkii waa lagu kala tegey ama habar iyo habar baa loo kala baxay. Waxa weeyaan habaar baa ku dhacaya. Annaga waxaan uga digaynaa kuwan maaragtay way galbaday shabaabka laleeyahay way galbadeen, social mediaha kuwan ku jira ayaa shabaab iyaguna. Waxa weeyaan inay wax Soomaali isku soo dhaweynaya oo walaaltinimadeena inoo korinaya oo diinteena inoo korinaya oo dalkeena inoo korinaya inay ka warramaan baa fiican.
Waxaa u arkaa ama u fahmay dadka abuuraya carqaladaha la xiriira mucaaradnimada oo u arkay wax ka dadaal kastoo socda in ay xumo ku bedelaan. Waayahay Asli, ganacsatada Soomaaliyeed doorka uga bannaan maxaad nooga sheegi kartaa ka qayb qaadashada dib u dhiska ciidamada qalabka sida?
Wax weyn baa looga baahan yahay ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha ama dibaddaba. War walaalayaalow, waxan waa adduun, waa laga tegayaa. Adduunkanna waan ku imtixaamanahay. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka waxa weeye waxan lacagna way dhammaan, lacag waa la samayn karaa, way ku soo geli, way bixi, laakiin in sharafta laga xigo, in lacag god kulama gelayso.
Laakiin Ilaahay markuu maaragtay uu lacag kuu dhiibayo, ganacsato ama xoolo badan ku siinayo, bilaash laguma siinayo. Waad ku imtixaaman tahay, waa lagula xisaabtamaya inaad the right way aad ku samayso ama inaad meel xun la marto.
Marka inaad dib u dhiska dalka iyo dowladnimada iyo ammaanka qaranka
Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dibudhiskii. Dibudhiska dalka waxaa ka horeeya dibudhiska ciidanka, ammaanka la sugo.
oo ammaankii iyo nabadgelyadii
Markii ammaanka la sugo oo ciidankii la dhiso, markaa wax kastaba wuu iska step by step iska daba imaanaya.
step by step.
Laakiin waxaan ka codsanayaa, waxaan waa adduun, waa laga tegayaa, waxaan waa lacag, inaad lacagtiina hurtaan oo aad u hurtaan dalkiina iyo diintiina iyo dadkiinaba aad u hurtaan oo aad taakulaysaan ciidankiina. Haddaynaan ciidankiina aynaan taakulayn, yaad ka sugaysaan? Dowladdii budget limit bay leedahay. Dowladdii keligood xil looma saarin, waa madaxdanadii, waan daba soconnaa, wayna hogaaminayaan. Laakiin ruux walboo Soomaali ah waajib muqadas bay ku tahay inuu ciidankiisa dhisto, ammaankiisa uu ku dadaalo, siduu waddanka nabadgelyo ugu soo hagi lahaa. Waa waajib ina saaran. Laakiin waxaan leeyahay, haddii ganacsatada ay la yimaadaan, intay dhexdooda xitaa ay midoobaan, ay midnimada ku dadaalaan, way samayn karaan. Iska daa dadkaa kale shacabka oo taakuleentagii waxaa soo ururinaya, ayagaa ka badbadan, ka badbadan. Waa haddii wanaag jiro, niyadsan lala yimaado, Soomaalinimo, wadaninimo, wanaag haddii lala yimaado, wax xumaanaya ma lahan. Waxaan idin leeyahay inaad gacmaha isqabsataan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu buu yidhi Ilaahi subxaana watacaala. In gacmaha la isqabsado, xarga Ilaahay la qabsado, alla talada la saarto, markaa wax xumaanaya ma jirto. Laakiin maaragtay dadkan maaragtay muxuu ahaa, fadhi kudir maa la dhahaa, ma aqaano, oo balaayo xumaan un sheegaya oo negative wayga un shaydaan wey, waxaas waxa shaydaan baa horseedaya, negative wayga un kusii socda oo rabo ummaddii inay jahawareeriyaan, oo rabo ummaddii inay balaayo waxaana jirin ka dhaadhacsiyan. War ciidan lama hayo, ciidan ma jiro bay ku leeyihiin. Subxaan Allah, afkay ku leeyihiin, berrina way ku ammaantamaya. Waa ceeb weeyaan. Shalay afkaad ku leedahay alla walaahi ciidankan waa sida, haddana hadalkaad ka maqlaysaa, isagii baa isburinaya, qowlkiisi baa isburinaya. Marka looma baahna dadka in niyadda loo dhiso, qowlka wanaagsan maaragtay afkaaga la baro ayaa wanaagsan, ciidankaagina inaad dhisto ilaa waa waajib oo ku saaran weeyaan. Marka insha Allahu tacaala Soomaali way bislaatay, wayna rabaan. Intana waa in yaroo fara ku tirsa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Allah yahdiihum baan leeyahay, Allaha soo hadeeyo, ma habaarayno, Allaha soo hadeeyo insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Asli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Waxaad guddigan xubin muhima ugu tahay waxuu sheegidda ama gaarsiinta mas-uuliyadda xubinnimada ee la xiriirta taakulo sidai ciidamadu ay u heli lahaayeen dalalka qurbaha. Dadka dibadaha jooga waxaan wada ognahay in ay dalalka ay degan yihiin jaaliyado ugu samaysan yihiin oo ay hadba iska warqabaan. Idinku markaad dibadaha aad fariintan gaarsiinaysay wadamada dhowrka ah ee aad tagtay, fariintan aad u tagtay, ma jiraan guddiyo aad u saarteen in ay ama aruuriyaan wixii hadba dadku ay heli karaan ama wacyigelin ka sameeyaan bulshada dhexdeeda ee aad uga soo tagtay oo aad maanta isdhihi karayso haddaad ugu laabato iyadoo horumar laga sameeyey xagga aruurinta taakuladii ciidamada iyo wixii ay ugu talagaleen dadku waa ugu tegaysaa?
Ha, insha Allah waan rajaynaynaa. Waufuu bilcahda ina alcahda kaana mas-uula buu yidhi Ilaahi subxana watacaala. Marka waxa weeye ballan bay qaadeen. Markaan tagnay Johannesburg waa last year, adiga sanad ka yar buu ahaa, markaan tagnay runtii jaaliyadihii si fiican bayna soo dhaweeyeen, aad iyo aad. Xitaa inkastay yiraahdeen marka hore anaga dowladda ma taageerayno, haddana waxaan dhahay war mucaaradka naftigiisaan barabaa iigu yeera, kuwaan raadinaya waaba iyaga eh, soo Soomaali ma aha, iigu yeera. Marka wallaahi bilaahi si sharaf leh mucaarad iyo maxaafadba waa meesha waa lasoo buuxsamay. Markaan la hadlay oo aan ka dhaadhacsiiyey, wallaahi bilaahi yani dadkii o dhan Ilaahay baa muqallib alquluub ah, Ilaahay quluubtooda wuu bedelay, quluub wanaagsan bay la yimaadeen. Marka waxay ballan qaadeen inay guddi dhexdooda ay iska saaraan oo ay iyagii dhexdoodii ay intay iska soo ururiyaan lacagihii. Waxaana ku encourage gareeyay inayna dhicin in lacag un inta maaragtay fundraiser camal hal mar la sameeyo oo hal mar lasoo diro laiska ilaawo. Waxaa ka wanaagsan markii joogtada wax laga dhigo, bil kasta qof walbaba inuu yiraahdo ama $10 ama $100 baan bixinaya ama $50 baan bixinaya. That's much better than in inta hal mar inta hal la Ururiyo oo hal mar lasoo diro, haddana layska ilaawo. Laakiin joogtada ayaan aniga aad iyo aad ugu wacyigeliya. Joogtada aad bay muhiim u tahay, waa wax runtii wax tari karta ciidankeena, wax tari karta weeyaan, insha Allah. Jaaliyadaha kalena waxa weye markaan meesha tagnana dadkii jaaliyadihii, community leaderskii yaan la hadalnaa. Iyagiiba ilaa annaga ma naqaano dadka Soomaalida meesha joogta. Markay gaarsiiyaan oo dhahaan ruux saas saasaa yimid, runtii Soomaalida aad bay isu jecel yihiin, waana jecelahay, ayagana way jecel, anna waa jecelahay. Runtii waxa Soomaalinimada waa cajiib. Soomaalida waa hal qoys, wallahi hal qoys baan nahay. Ha arkin waxaan cadowgan maaragtay kala qoqobaynaya, siduu walaalkay Farxaan Xidig uu yiri oo kaleeto, yacni cadow baa qabiil ahaan noo adeegsan. Waa run. Waxaan maxaa qabiil muxuu sheegi? Hooyada iyo aabbaha ku dhalan qabri kula gelin, qabiil muxuu sii sheegaya? Ilaahay litacaarafu buu sameeyey, laisku garta keliya. Laakiin Soomaali hal qoys baa nahay. Hadda inteena hadda saddexdeen ma saddex ma nahay? Ilaahay baa na afuray subxaana watacaala. Haddaan is wareysano wuxun baa laisu noqonayaa. Dad hal famila ka soo jeedna, hal qoys baa nahay. Marka annagoo saa ah, waa cadow waxaa kala qaybi oo xukuntii cadowga weeyaan, ma aha Soomaali dhexdeeda. Laakiin Soomaali maxaa loo baahan yahay? Inay ka baraarugto, inay intaas maaragtay ay ka maskax wanaagsanaato, ka fikrad wanaagsanaato. Waxa xun oo cadowga wadana ay dhinac isaga moosaan, ay iyagii isu yimaadaan sidii lagu yaqiinay Soomaalidii hore. Waayo Soomaalida markii iyagoo dagaalamaya ayaa haddana cadow markuu kusoo duulo dhan bay uga soo wada jeesan jireen. Maxaa damiirka ka qaaday? Haddase damiirka Ilaahay wuu soo celiyey, insha Allahu tacaala. Mid baynu nahay, midnimadaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala, si ciidankeenii berrito ka maalin intaan noolna aan aragno ciidankii kor usoo kacay, tayadiisii kor usoo kacday, xooggii awooddii uu lahaan jiray. Insha Allah waa ku soo noqonaynaa. Waxaana daliil nooga ah markaan xeradii Turkisom aan booqanay, runtii waxa weeye iyo wiilashii ka yimid Turkiga, saraakiishii ka yimaadeen, ma malayn karaysid. Wallaahi billah, wax lagu farxa weeyaan. Markaa xasuusta ilinta soo dhow, ilinta oon oo si xun aan u ooye ma aha, farxad awgeed ayaa ilinta iga soo daadanaysaa. Sababta waxa weye waa wiilal yar yar, dhalinyaro maskax fresh ah, haa, qalbi saliima leh, yacni si u habaysan yihin mentally, physically, wax kasta sida u habaysan yihin aada yaabaysid. Marka alxamdu wax lagu faanano weeyaan. Dalkii haddaad Soomaaliya moodeen inuu sii liito, wuu socdaa, horaa loo soconayaa. Hangaraarac lug uma dhutiye, horaa loo soconaya, hore u soconayna insha Allahu tacaala.
Waayahay Farxaan, qaybihii dambe ee barnaamijkan soo gaarnay. Bal ka waran haatan maxaa guddiga u hirgalay tan iyo markii barnaamijkan uu bilowday dadka Soomaaliyeed? Maxaad kala wadaagi kartaa hadba wixii idiin soo golay xagga wacyigelinta iyo bulsho gaarsiinta gudaha dalka iyo oo aada xubnihii ku sugnaa ka mid ahayd adigu, iyo qabashadii hadba wixii la helay maxaad ka hirgalay oo aad nala wadaagi kartaa?
Shukran, waa mahadsan tahay. Xoogaa kaftan yar baan ka horreysiisanaya.
Soo dhawow.
Waxaa jirta nuxnuxda ama suuqa hadalkan ku yari jiray iminka. Anu Norway baan ka imiday, dal Norway la dhahdo. Marka kolkii Yurub isleynayeen ama Norway ay sidan u kala fadhiyeen, xaafad xaafadii ay isku geli waayeen, waxay ka soo amaadeen boqorka iminka xakuma dalka, Kong Harald oo la yidhahdo maga boqorkaa Norway iminka xakuma ama boqornimada aysan u ah maarata astaanta, wuxuu dal kalaa laga keenay, Denmark baa laga keenay. So marka waxa weeyaan innagana sheekeyro aan soconayn. Maalin maalmaha ka mid ah anoo dariiq maraya baa askar baa islaamtay, laamigaan marayay. Marka nin xildhibaana uu isgaranaya iminkaba, nin xildhibaana oo dariiqa maraya isaguna meesha soo marayay baa la weydiiyey ID. Xildhibaanada wejiga lagama garanaya. So markaas yidhi ID waxaan kaarkii waan soo iloobay, kala wareeg baa la yidhi. So marka ninkii wuxuu yidhi markii lacagtii loo dhiibay Farxaan reerkoogii, ciidankiibuu ku farqiyey. Marka ciidankii anoo xildhibaanana way celiyaan, isagana way sii daayaan. Marka waxa weeyaan bahashan haddii ninkan imika bankiga loo dhiibaya la sheegaya, haddii lacala nin ajnabi soo baxo, warniyahow inaan filinkaa kale inoo furane, filinkaa kale intuu inaga dhammaanayo, ninka hadday dad kale inoo yimaadaan ninkani waa ree hebel lama odhanayo. Soo marka waxa weeyaan dee waxaan uga soo hadal qaatay boqorkaa Norway ay welibana weli adeecayaan, waa dal kalaa looga soo qaatay. Soomaaliyana sidaan isku dhaanto, ciidankana inaan maaragtay waxaan aan hawshan la wadana dee waxa weeyaan malaha dhagaha laabta u dalaale. Soomaali waxa weeyaan haddii labadii cishadii uu Isxilqaan madaxweynaheena qaranka Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu bilaabay.
Uu bilaabaya
Dee odayada raggan lacagta lehee Ilaahay wuxuu dhiibay 2 milyan bay markiiba u keeneen oo bilaa hadala.
oo ay kaga qayb qaadanayaan aad iyo aad
Soo marka waxa weeyaan ciidankan malaa lug baa uga laaban se annagoo ku filano inta daacadda u ah ee dalkan inuu sare kaca jecel baa ka badan intan rabta.
oo xasilooni iyo amni iyo kala dambeyn la helo. Aad iyo aad. Waayahay Farxaan, marka hadda hirgalka xaggiisa waxaa waaye dadaalkii wuu socdaa weli.
100%.
Aad iyo aad.
Welibana wuxuu sameynaya madaxweynuhu isku habeyn wejiga ka duwan ayaa iman doona.
Ayaa iman doona, aad iyo aad.
Markaa dadaalku wuu badan yahay insha Allah.
Waayahay Asli, waqtigu aada noo kulaalaya awgiis, waxaan rabaa inaan su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiiyo doorka dumarka ka waran. Asliyey, qurbihiyaa tagtay, dad badanaad la kulantay. Dumarku waxaa la yidhi xagga ragga ka calool jilcan yihiin, waa ka xamaasad badan yihiin. Marka dalkii oo ciidankiisii dib loo dhisayo, doorka dumarka kaga banaan ama kaga qayb qaadan karaan ama dadaalka aad ku aragtay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi aad baad u mahadsantaha su-aasha inaad i weydiiso, waa su-aal muhiim ah weeyaan. Runtii dumarku waa cajiib, dumar la-aantiisana maba noolaan kartaanba. Maanila kaftame, wallaahi midnaa noolaan karin.
Waa say tahay, waa say
Ya nin raga oo fariida markaad aragto, yaa ka dambeeya? Fariidad baa ka dambaysa, soo maa?
tahay. Ilaahay nooga wada dhigay.
Aamiin, insha Allah. Marka waxa weeye runtii waxa weye haweenka karti bay leeyihiin meel kasta ay joogaan. Waxa waa businesska hadda haddaad tagto gobolka Minnesota oo kaleeto, siiba especially Minneapolis magaalada, moolal fara badan bay Soomaalida leeyihiin. Ganacsatadoo dhan dumar weeyaan. Dubay aadaan, China aadaan, meel kastay aadaan, yacni kartidooda iyo waxay kala wadaan. Markaad u tagto oo taakuleen ama wuxuun maarata, haddii donation ba u yimaado, ayaa ugu horeeya dumarka.
Oo usoo fadhiisanaya.
Ha, laakiin ninkii igana raalli ahaada lagama yaabo. They are so stingy, stingy weeyaan ragga runtii.
Aaday ugu dhagan yihiin.
Ha, laakiin dumarka waa deeqsiyaal weeyaan, wayna bixinayaan, waxayna ku bixiyaan wax la taaban karo oo wanaaga ah, sida ciidanka oo kale si usoo hadlayana kaaga dhaba u fiirso. Waa markii labaadoo aan la kulmo oo telefoonka nagala soo qayb galaan. Ragga waa faraku-tiris, haween way wax soo wada gelayaan. Halkaasay kaaga caddahay, for example halkaasay idinkaga caddahay. Dumarka waa cajiib. Meel kasta hadda meeshaan u socdo ganacsada waan soo arkay, dumar baa u badan. Meel kasta dumar baa u badan, iyagayaa ordaya ama gurigiina hawshiina u dheertahay, tii kalena waa u dheertahay. Lacag bixin markii la yidhahdana dumarkii baa lacagtii wada bixinaya, laakiin ragga no, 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 waa inaad ka kacdaan.
Fariin marka maxaad baaqahood hadda si wada jira bulshada Soomaaliyeed, maadaama aad safar laga tahay, maxaad ugu baaqaysaa in ay qaybtooda qof kasta uu kaga qaato doorka kaga aadan dib u dhiska ciidamada oo aan u fadhino?
Kaga edan
Waxaan kaga qayb qaadanayaa, khayr Allah ku siiye oon baaq u dirayaa Soomaali weyn, rag iyo dumarba, ciroole iyo caruur, dhalinyaro gedi, siiba dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyarada oo ah mustaqbalka dalka. Waxa weye waxaan idiin dirayaa fariintan: war walaalayaalow ama maamooyinow, inaad fadhiga ka kacdaan, inaad isxilqaantaan. Isxilqaanku waa muhiim weeye, ma aha in lagu diro. Waxaa la yidhi nin muxuu ah maamaadii fadhigaaga arka
fadhiga aadka
Jiifkaaga
looma sara joogsado, soo maahayn? Yacni idinkoo lidinma tilmaamay kan sameeya, taakuleeya, taakule. Waad u jeedaan wadankii wadciga u taagan yahay, xilliga aan ku jirno waad u jeedaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka dhidhisaan oo aad ka dhidhisaan dadkan ajaanibka AMISOMtan meeshan oo ordaysa ee danta nagu qaba, dan bay nagu qabaane, inaan ka maaranno. Haddaad doonaysaan, idinka way taakuleenta waxa idinka rabo, idinka way dalka dhisidiisa waxa idinka rabo, idinka way wanaagga iyo nabadgelyada wadanka dadka usoo jiidi karo, waa iyaga weyaan.
si dalku u najaxo nidaam kala dambeyn iyo amni loo helo.
Kala dambeyn, jararkiyadii waxay si lagu yaqiinay idinka weeyaan. Marka waxaana Ilaahay subxaana watacaala wuu nagu eegayaa, wuuna fiirinayaa qof walbaba. Sidaan aayaddii haddaa idiin soo cuskadayba, yani qof walba wuxuu kala kulmo wanaag. Markaad samayso, haddaad dhimato, wanaaggii baa kuu soconaya, ajir baa kuu socda, waa sadaqa jaariya. Laakiin markaad wax xumaan un negative aad noqoto, haddaad dhimato, Ilaahan baa xaalkaaga og, walciyaadu billah. Marka waxaan idin leeyahay midooba, midoobaan idin leeyahay, midnimada ku dadaala oo ku dadaala kuna fakara inaad dal ama shisheeye Ama ciidan shisheeye inuuna wadanka marnaba idiin dhisaynin ama nabad idiin dhalinaynin. Taa maskaxda ku haya, kaca kaca kacan idin leeyahay oo baraaruga oo midooba, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa waxaan hadda muddada ka dambaysoon imaada haddii Ilaahay, waxaan jecelahay inaan Julaay soo noqdo, inaan maaragtay intan in ka wanaagsan aan gaarno, insha Allah.
Aadaad u mahadsan tahay. Waxay ahayd Asli Cabaade oo barnaamijka nagala qayb galaysay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in ay sama ku tagto, safar wanaagsanna noogu soo laabato. Farxan Xidig ayaa barnaamijka asigana nagu weheliyey oo nagala qayb galayay barnaamijkii taakulada ciidamada qalabka sida oo aan idinla socodsiinay anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, anigii saaxiibada igala qayb galayba. Intaas ayuu nooga dhan yahay. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaan dib uga kulmi doono, waxaanu leenahay nabad iyo Allaha ku geeyo Maama Asli iyo halka ay doonayso, nabadna Allah noogu soo celiyo. Tan iyo barnaamij kaleeto, nabadgelyo iyo nabadgelyo, nola kulanti, amaan Allah.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadeen. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdidi ma seexdeen. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadeen. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegay.
Waa sanad guuradii koowaad. Waa sanad guuradii koowaad.
Gargayriyo waxgaradiyo inta nabadda gaartay Soomaalay gebiga gacmaha isqabsada uu. Gargayriyo waxgaradiyo inta nabadda gaartay Soomaalay gebiga gacmaha isqabsada uu.
Guushii haleelay, guushii haleelay, guushii haleelay.
Colaadihii jiray, gulufkiyo colaadihii jiray.
Agar qaado gobolnimo maskaxii gamaaray hasoo noqoto garashadu Soomaala isgarabsada. Agar qaado gobolnimo maskaxii gamaaray haw soo noqoto garashadu Soomaala isgarabsada.
Guushii haleelay, guushii haleelay, guushii haleelay.